Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Arday, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistryga, cutubkiisa labaad ayaan ku jirnay, kaasoo aan kaga hadlaynay oxidation reduction reactions, falgallada oxidationka iyo reductionka. Waaya, waxaan ka soo sheekeynay casharo badan, ilaa lix cashar, kuwaasoo kolba mar aan un ka hadlaynay redox reaction, mar oxidation aan ka hadalnay, mar reduction aan ka hadalnay, how to assign oxidation number aan mar ka hadalnay, ruleskii aan ka hadalnay, waxaan ka hadalnay reducing agent, oxidizing agent. Cashirkii ugu dambeeyey ee lixaad waxaan ku soo sheegnay wax la yidhahdo balance redox equation oo redox reaction, in la ekeeyo redox reaction, balance loo sameeyo. Markii balance la sameynaya, marka laba qodoba balancega la isticmaalaan dhahnay. Midna wuxuu ahaa in la isticmaalo our oxidation number method wax la yidhahdo ayaan ka soo sheegnay. Maanta waxaan gelaynaa waxa la yidhaahdo half reaction method. Wuxuu hoos tagaa cashirkii hore ayaan kaga hadlaynay balance redox reactions. Objectiveska cashirkan laga leeyahay wax kale ma ahan, marka cashirkan uu dhammaado ardaygu inuu yaqaano siduu u ekeyn lahaa chemical equationka half reaction method ah, in uu ekeeyo ardayga uu yaqaano qaabkii loo ekeeya. Tusaale, laba reactant oo kala duwan la isku daray, mid kamid a inaad ka hadashid half. An oxidation reduction reaction is written as two half reaction. Oxidation reduction reaction marka laga hadlayo, waxaa loo qoraa laba half oo kala duwan. Half lagu dara half equal full. Micnaha oxidation waa ka hadlaysaa, reduction waa ka hadlaysaa. Oxidation oo half ah iyo reduction oo half ah, laba half. Marka oxidation waa half, reductionna waa half, laba half oo la isku daro waa full. Marka sidaasaa loo qoraa. The loss of electrons by one reactant is used to identify oxidized substance. Marka la joogo reactantiga, midka electronada lumiya waxaa la yidhaahdaa oxidized substance. Taa beddelkeeda, reactantiga markii la joogo, midka electronada qaato marka maxaa la yidhahdaa? Reduce substance. Marar badan waa ka soo sheekeynay reduce iyo oxidize. Kan la badiyo asagoo tira yar soo galay ee batay waa oxidized substance. Kan asagoo badan loo yimid falgalka kadib yaraadana waxaa la yidhahdaa reductiona ku dhacay, waa reduce substance. Waa ka soo hadalna marar badan. Waaya, once the loss and gain of electron are equalized for half reaction, they are combined to obtain the overall balance equation. Marka la isu keeno ama la mideeyo oo la ekeeyo, yaa la ekeynaa? Loss or gain and gain electrons, electronada lumay iyo kuwa la qaatay, markii equalize loo sameeyo ee la ekeeyo, waxaa soo baxaayo balance equation, overall balance equation. Micnaheed waxaa waaye inta la lumiyey iyo inta la qaatay markii la isku daro ee la isu geeyo reactantigoodii iyo productigoodii, waxaa soo bixi doono overall balance equation. Marka tusaalooyin aan qaadanaynaa. The half reaction method, falgalbarka qaabkiisa, is a typical used to balance equation. Waa nooc kaloo loo isticmaalo in balance equation, in la ekeeyo. Maxaa la ekeynayaa? Equationka that are written as ionic equation, kuwaasoo u qornaa ama loo qoray ionic equation. Marka Cashirkan kii hore ayay isshaabahaan. Kii hore waxaan isticmaalaynay pluska iyo minuska, oxidation numberka isticmaalayna, soo maa? Kan waxaan isticmaalaynaa atomka. Marka atomka isticmaalaynaa. Example waa kana. Marka example one: isticmaal oo samee half reaction, falgal aluminium oo lagu soo diray copper oo aqueous solution ah. Means copperkan falgalay ku jirtaa, laakiin aluminium waxaa waaye free state. Waa ka soo hadalna marar badan free state iyo la yidhahdo iyo aqueous solution. Kan copperka falgalay ku jirtaa, aluminium waa free state. Automatic waxaa dhacay marka replacement, waxaa la barbixinaa copperkii. Maxaa laga qaatay marka copper? Waxaa laga qaatay hadaayi falgal aqueous solution ay haysatay oo milan bay ku dheganayd oo milan biyood ah. Milan biyoodkii aqueous solution waa laga qaatay. Aluminium solid bay ahayd, hadda waxay noqotay aqueous solution. Marka micnaheeda waxaa marka copper oo ku jirta falgal xoogan reduce, waa la yidhi, soo ma? Waxaa ku dhacan lena copper marka reduction. Copper maxaa ku dhacay? Reduction. Marka oo waatana hadday large molecule ahayd, maanta waa free element. Aluminium free element ay ahayd, waxay noqotay aluminium oo molecule ku jirta. Okay, see loo sameynaa marka half reaction? Half reaction waxaa waaye in aluminium kaligeed isbeddelkeeda aan qoro, copperna kaligeed aan qoro. Aluminium waxay ku bilaabatay, maxay ku dhamaatay? Copper maxay ku bilaabatay, maxay ku dhamaatay? That's ayaa la yidhahdaa half reaction. Waa kana marka aluminium waxay kusoo bilaabatay ayadoo free state, soo ma aragtaan? Al maxay ku dhamaatay? Aluminium ayadoo bixinayso +3. Copper waxay kusoo bilaabatay falgalka ayadoo ah +2, laakiin copper waxay ku dhamaatay ayadoo ah zero. Sidaa darteed aluminium maadaama ay loss of electron ay samaysay, waxaan leenahay hee oxidation half reaction waaye. Ayadu oxidation aa ku dhacay. Taa bedelkeed copper waxaa ku dhacay reduction, oo copper waa la yareeyey. Hadaayo molecule bay ku jirtay, hadda waa free state. Aluminium waa la badiyey, hadday free state ahayd, hadda waxay ku jirtaa molecule, soma? Waaya, half reaction sidaana la yidhahda. Marka in falgalka bar laga qoro oo mid kasta gaar loo sheegay, aluminiumna gaaraa loo sheegay, copperna gaaraa loo sheegay. Marka waaya, stepka labaad maxaa la sameynaa? Marka waxaan dhahnay stepkii koowaad waxaan soo saarnay aluminiumka oo half reaction ah iyo copper half reaction ah. Haddana way noo muuqdaan. Marka step two waxaa la rabaa in la ekeeyo sheyada falgalka sameynaayo. Fahaya, cashirkan iyo kii korin way isleeyihin. Asna waa waxaan ekeynaynay sheyada falgalka sameynaayo. Aluminiumka inta jooga waa imisa? Waa hal xabo, soo ma? Intani hal xabo. Copperka maxaa waaye? Hal xabo. Intan muxuu ku yahay? Hal xabo. That's balance. Marka maxaa ku qoran? In this half reaction, falgalkan oo ahaa barka ah ee aluminium iyo copper hee are already balanced. Horaa loo ekeeyey. Marka ma kala badnayn, way sinaayeen, ma kala badnaa. Waxay kala badan yihiin laakiin chargeska. Adiga inaad kala barato isku daya charge iyo atomka. Atom ahaan way siman yihiin oo hal elementi waaye elementiga copper, aluminium hal elementi waaye, laakiin chargeska kan waa +2, kan waa +3. Taa waa u tegaynaa, weli ma gaarin qaybtaas ya. Hadda waxaan rabnaa oo keliya in atomyada aan ekayno. Atomyada way ogyihiin, soo ma? Step three maxaa la sameynaa marka? Step three, labada balance reactionka ee half halfka ahaa ee labadii half ee aluminiumka iyo copperka ayaa haddana waxaan kala qaadaynaa chargeskooda. Half reaction for charge aan sameynaynaa sumadaha by adding, anagoo ku darayna electrons the side fewer than electrons. Marka meesha electronada ay ku yar yihiin annagoo electrono ku kordhinayna oo ku badinayna. Marka for the aluminium reaction we need to add three. Aluminiumka waxaan ku qasbanaa inaan ku darna saddex. Aluminiumka waxaan ku daraynaa saddex electron ayaan ku daraynaa, oo micnaheedu uu yahay copperka 2+ u qoran, aluminium waxaa u qoran 3+. Labadaas tiro ma eko. Maxaan ka rabaa in la ekeeyo? Waxaa la raadinaya labadan tiro correlation ka dhexeeya. Marka labadan waxaa correlation ka dhexeeya oo lix samayn, tirada lix ayay isugu tagaan. Marka aluminiumka three ayaa lagu kordhinaa. On the product side balance charge this equation, this oxidation half reaction. Marka Tani waxaa la yihahdaa oxidation half reaction. Marka waa kaas aluminium saddexda electron ayuu donate oo ku sameeyey markuu hal aluminium yahay. Haddii laba unood waa arkaynaa marka markii la keenaya charges guud. Copper-ne taa bedelkeed ayadana laba ayay bixinaysaa. Sidaa darteed labadaas ayay qaadanay. Marka labadan ayay bixinaysa marka falgalka uu bilaabanayo. Falgalka hor fiiri. Marka falgalka uu bilaabanayo, copper maxay bixinaysay? Laba electron, soo ma jeedid? Laakiin hadda labada electron copper waa loo celinaa. Marka yaa celinaayo? Aluminium ayaa celinaysa. Marka qaabka loo celinaya waa ku tegaynaa. Marka sidaa darteed waxaan leenahay copper reaction, we need to add two electron. Laba electron inaan ku darnaa u baahannahay. Sabab reactantigeeda lagu darayaa to balance the charge, si loo ekeeyo sumadaha ee pluska iyo minuska. Marka this reduction half reaction, kan waa reduction half reaction. Marka yareynta qaybta koowaad waayo oo falgalbarka. Step four, maxaa la sameynaa? Multiply la sameynaa. Marka waxaan rabnaa inaan ekeeno, soo maha, chargeska in la ekeeyo. Waxaa la isku dhufanaa half reaction, half reactionada annagoo u fiirinayno factorieska. Factorieska yaa waaye? Waa electronada dul saaran, soo maha? Maxaa dul saarnaa? Two plus iyo three plus ayaa dul saareen. Marka labadaa iska lahaayeen kuwa ayaa ah factors. Marka marna waa loss. Marka waxaa la ekeynaa labada sumad. Hadhow waxaan rabaa in gainka iyo losska ay ekaadaan. Sawirkaan fiiri. Marka aluminiumka waa kaa, soo ma? Laba ayaa lagu dhuftay oo horgal loogu dhigay. Muxuu ku tagaa? Markii aluminium laba lagu dhuftay, muxuu tagaa? Lix. Copperka muxuu ku ahaa? Plus two. Maxaa la horgeeyey? Saddex. Muxuu tegey? Lix. Maxaa isla eg marka lixda la lumiyey iyo lixda la qaatay? Marka la leeyahay isku dhiskan waa neutral, maxaa qasabaydaan nahnay? The positive charge of the compound must be equal the negative charge of the compound. Marka in pluska iyo minuska ay ekaadaan. Marka aluminium uu rabo inuu handle gareeyo copperka ee uu copper ka qaadanayo aqueous solutionka, wuxuu ku qasban yahay aluminium copper inta aqueous solutionka charge ay bixinayso in dib loogu soo celiyo. Copper waxay bixinaysay lix electron. Lixdeeda electron ayaa dib loo siiyey, gain their electrons. Marka kadib waxaa ku dhacay reduction, waa la yareeyey. Aluminiumna waxay lumisay lix electron, oxidize, way ziyaaday. Waa ka marka overall equation: aluminium oo laba ah oo lagu daray saddex molecule oo copper ah oo aqueous solution ah. Copper maxay qaadatay marka? Lix electron. Markaas fiiri, lixdaas electron yaa siiyey? Aluminium ayaa bixisay. Marka aluminium ayaa bixisay, sidaa darteed aluminium waxay la wareegaysaa falgalka. Ayadaa waxay noqonaysaa aqueous solution. Haddaa waxay ahayd free state. Aluminium oo aqueous solution ah oo lix electron bixisay, then copper wuxuu noqonayaa zero state, waa solid adka ayuu noqonayaa. Wax falgala hadda kuma jiro, banaanka u baxa. Marka check balanceiga maxaa rabaa? Inay ekaadaan reactantiga iyo productiga. Reactantiga laba aluminium noogu jirtay, productiga laba aluminium noogu jirtay. Reactantiga saddex copper noogu jirtay. Reactantiga maadaama saddex ayaa noogu jirtay, productigna saddex copper ayaa noogu jirtay. Reactantiga lix electron oo plus ayuu copper bixinayay. Isla lix electron oo plus ayaa haddana bixinayo aluminium. That's balance equation. Marka labada qaacido, half reactionka kii oo hadda aan ku jirno iyo kii aan soo dhaafno oo ahaa in oxidation numberka la xisaabiyo, kii kuu fudud labada isticmaal. Waa labada qaab ee lagu ekeeyo balanceiga. Example labaad. Exampleka labaad waxaan kaga hadlaynaa acidic formkii oo haddaay aan kusoo bilownay, maya, cashirkii hore aan ku bilownay acidic form. Okay, step one: write the two half reaction, oxidation half reaction and reduction half reaction, using oxidation number method for equation. Adigoo isticmaalaya half reaction oo oxidation ah iyo half reaction oo reduction ah, equation ayaa laga rabaa inaad qorto oo dhammaystiran. Laakiin kow waxaad qoraysaa laba half. Kan koowaad oxidation waaye, waa aqueous solution oo minus ah ee iodine ayaa final waxay noqotay iodine oo free state ah.
Reduction wuxuu ku dhacan leenahay chromate, perchromate, perchromate oo aqueous solution ah. Finalka waxay noqotay chromium. Chromiumkan hadaaye falgal ayuu ku jira, soo ma? Chemical compound ayuu haystay oo oxygen ah. Maanta laakiin keligiisi waaye. Maxaa ku dhacay? Reduction. Marka iodine hadaaye waxay ahayd minus ahayd, minus ayay ahayd, maantane waa zero state, waa zero state. Marka ayadoo minus ah oo wax lagu lahaa ayay iska soo gudday wixii lagu lahaa. Marka waxaan leenahay ayadana way ziyaado. Marka ayadana way ziyaaday ayay iodine noqonaysaa. Marka waxaa ka yaraaday chromiumka oo ku jiray compound laga saaray ee laga dhigay mid keligii ah. Marka waayo stepka labaad waxaan rabnaa in asaga aan kala qaadno. Balance the element other than hydrogen and oxygen. Ekee elementiyada aan ahayn hydrogen iyo oxygen haddii falgalka uu ka dhaco ama u dhaco qaab acidic medium ah, acid normal haddii uu u dhaco. Balance O by adding water. Ekee oxygenka adigoo ku daraya water molecule. Oxygenka ekee adigoo ku daraya water molecule. Hydrogenkana ekee adigoo ku daraya, hydrogenkana ekee adigoo ku daraya hydrogen ion. Marka warkan waxaan kaga hadlaa asna cashirkii hore in hydrogenka lagu ekeeyo in biyo lagu daro ama hydrogen ion lagu daro, oxygenkana lagu ekeeyo in water lagu daro. Marka the two iodine, labada iodine atoms in iodine 2 are balanced with the coefficient of 2. Labada iodine ee ku jirta qaybta hore ee reactant, half reaction ka hore, half reaction ka hore labada iodine ee noogu jirtaa hee waaba kuwo coefficient isku dheeli tiran. Iodine inta labay ka ahayd, xaggana labay ka tahay. Marka wax cilada oo atom ahaan iodine la tabaya ma jiro. Marka waa coefficient oo wax isku dheeli tiran waa. Marka laakiin chromiumkii asiga reduction half state weeyaan. Slide dambe ayaan isna sharaxaadiisa ku gelaynaa. Marka now balance of oxygen by adding the same amount of water. Ekaynta oxygenka adigoo ku daraya biyo oo hal molecule biyo ku daraya as quantity of oxygen needed to the side less of oxygen atom which product side. Oxygenka waxaa lagu darayaa falgalka hadda noo muuqda chromiumka, perchromatekan waxay wadataa oxygen kan, laakiin waa chromium. Marka dhinacan oxygen la'aantii ka jirtaa lagu darayaa one molecule of water. Marka stepka xiga waxaa la ekeynaa haddana hydrogenkii oo balance la sameynaa. Hydrogen laftiis waxaa la yidhi sida waterka aan ka sameynay oo kale laga sameynaa. Marka oo dhinaca ay ku yar yahay hydrogenka ayaa lagu kordhinaa. Marka hydrogenka sida caadiga labada dhinac ayuu ku yar yahay, sidaa darteed dhinacna biyaa loo kordhinaa, dhinacna hydrogen caadi ayaa laga kordhinaa. Marka dhinaca chromateka, perchromateka uu yaallo hydrogen yariya ka jirta, toos hydrogena la geynaa, dhinaca kalena biyo ayaa la geynaa. Marka oo sida hadda aan kusoo sheegnaya. Marka exercise: by using half reaction balance following the following equation in basic medium. Adigoo isticmaalaya half reaction qaybahan xalli adigoo isticmaalaya basic medium. Qaybtan kaletana xalli adigoo isticmaalaya acidic medium. Qaybtan kalena xali adigoo isticmaalaya hadda isla acidic medium. Qaybtanna xali adigoo isticmaalaya redox equation by oxidation number method. Cashirka horreeyey ayay daba socotaa. Xalli cashirkeeni maanta kaasoo aan kaga hadlaynay half reaction method halkaa ayuu noogu sinan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.